Waxaad daawateen qodobadii warka ugu doorka roonaa, iminkana kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Dowlada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerarkii lagu qaaday xarumaha wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ee magaalada Muqdisho, ayadoona ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa inoo ambaqaaday.
Waa dhabaqa rasaasta iyo uurada ka dhalatay qaraxyo iyo weerar ay rag hubaysan maanta abbaara saacaddu markay ahayd 12-ka duhurnimo ku qaadeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadan iyo weerarkan isxigay ayaa waxaa ku waxyeeloobay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dad shacab ah, kuwaas oo ka agdhowaa dhismaha wasaaradda iyo agagaarkeeda. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyagoona barahooda ku sheegay in dagaalyahanadooda ay qaraxyadan iyo weerarkan fuliyeen, islamarkaana ay ku guulaysteen qorshahooda. Goobjooga la hadlay warbaahinta SBC ayaa xaqiijiyey in ay jiraan dad badan oo ku waxyeeloobay weerarkan.
Qaraxa marka uu dhacayay waxaan joogay walaal suuqyaraha Sayidka ayaan joogay. Anigoo qaraxii la yaaban ayaan waxaan soo aaday dalcadda suuqyaraha, dalcadda Sayidkaan soo aaday. Qarax labaad baa dhacay. Qaraxna koley waxaa loola dan lahaan umalaynaya wasaaradda. Dhimasho iyo dhaawac koley wax la sii wadayo waan arkay. Dabadeed markii qaraxii wixii yaraadana waxaan soo aaday qaybta gudaha meesha waxa ka dhaceen burbur aad u weyn, iyo waxaan arkay bajaajyo iyo hoomeeye iyo wax badan oo meesha. Wallaahi ma qiyaasi karo, wax la sii wado waan arkay, laakiin intaas waa ma dhihi kari.
Qaraxyadan ayaa loo adeegsaday laba gaari oo ku kala qarxay afaafka hore ee bar kontarool ciidamada ammaanka ku baaraan gaadiidka ee isgoyska Siidka ee u dhow xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo iridka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, markii ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gebagabeeyeen weerarka ayaa wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarkan ay ku dhinteen tiro dad ah oo ay ku jiraan laba mas-uuliyiin ah, ayna ku dhaawacmeen tiro kale, isagoona intaa ku daray in ay warbaahinta la wadaagi doonaan tirada dagaalyahanada soo weerartay wasaaradda iyo tirada dadka ku waxyeeloobay weerarkan.
Dhaawacay dhimashada waxaa inta haddana soo gaaraysa waa number aan aad u badnayn oo lafdhabar ay yihiin intii weerarka soo qaaday, laakiin bulshada Soomaalida, mas-uuliyiinta Soomaalidana laba qof baan ilaa iyo hadda xaqiijinay. Waxaanse jeclaa lahaa in aan, maadaama dhaawacu xaaladihiisa aan weli kor istaagin, inaan xaaladaha kor istaagno, faahfaahinta oo dhammaystiranna shirkan jaraa'id sidaan ahaynaan idinkugu sheegi doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Halkan waa iridda hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaad u jeedaan, gadaasheedoo dhan waxaa ka muuqda burbur lixaad leh. Iriiddan oo ah iriidda laga gelayey wasaaradda gebi ahaanba way burburtay. Maxamed Ibraahim, SBC, Muqdisho.